Bulshada ku dhaqan qabalaha Dubbe, gaar ahaan bulshada u soo aroori jirta dixda Ceel Baxay ee ku taalla degmada Shiniile, ayaa waxaa ka jirta biyola'aan baahsan kadib markii shirkadda Jaynu ay ka xidhay ibihii ay biyahaasi ka soo burqanayeen mashaariicda laga wado halkaasi oo ah tareenka.
Dixda Ceel Baxay durdur bay ahayd. Markaa koonaysta ayaa noogu horreeyey wax noogu yimaada, Jaynaagaa noogu xigay. 13-kaa sana intii ka dabadaysa biyihii waa ka weynay dixdii. Buqdhadii halkani baa ahayd garabkeenna. Markaa buqdhadii waa lanaga aasay, waa la qoday, sibirkii baa lanaga shubay badda. Markaa haddaba intii ka dabadaysay dixdii saddex shubkaa iyo afar shubkaa baan yaa ku qabnaa. Afar shubkii iyo saddex shubkiina kuma hagar qabne ee waxaan biyo xasad lahayn oo horumara kicinayn baa ayaa ku qabnaa. Markaa dawladda sharaftale waxaan leenahay intii kale ee magaraysa ay qusayso, waxa aan leenahay in si deg dega in lanoo gurmad la noogu yeesho.
Aan ku qabni ma jirto. Miinadu kolkay dhacayso, halkaa ay miinadu ka dhacayso, maqaluhu guudkaabay daaqaan. Qiiq baa kolkay kacdo samadaa gala, qiiqaa rayuu noqdaa u fadhiistaa. Dadka oo dhan maalintaa 3 cisho kadib duri baa ku dhacay. Hanti waxaa lahayd 500 ninka kolkii adhigiisu ahaa, maanta 30 baa adhigiisu yahay. Maxaa ka dhigay? Maqashiisa cudurka ay ka qaadaysa miinada aanan raacayna dabada ka raacay. Ubadkii yaraa duriga ku dhacaya dhaqtarka gelina dhib waxba nooma hadhano. Waxalla waxaa ku qabni ma jirto. Waa la soo qaaday, waxaa xaqii ninka waa layni sila lahaa. Shirkad kaloo reer Shiniilaa la soo qado, waa la reer yaa lana duldhigay oo garanayn baa annagu waxba aanan ka fahmayn baa lana duldhigay. Kuwii baa ku shaqaysanayay maalal kala bax, annakana waxba lanagama soo qaadin. Waxa weeyaan dhabannada xoolaha noo daaqi jiray oo tigaad bay geedaha ahaayeen oo barwaaqay ahaan jireen. Barwaaqadii dharaartay bahashaa la bilaabay, siigada ay saa ugu fadhiisatay ilaa geerkaa geerkaa iyaa noogu dambaysay tigaadii.
Waxaa la yidhi horumar baa layni siinaya oo horumar baa meesha laga samaynaya, xaqiinnaa layni siinaya. Ma horumarkaad hor joogsanaysin? Qasab baan kugu wax la noo qabtay ma jirta. Ceelashuna waa kuwa aad arkayso, xooluhuna waa kuwa aad arkayso.
Guddoomiyaha degmada Shiniile oon arrintaasi wax ka weydiinay ayaa nooga jawaabay inay wadaan dadaallo xooggan, islamarkaasina ay ku jiraan sidii ay bulshadaasi ceelkaasi halkaasi ku yaalla ugu furi lahaayeen. Waa kan isagoo ka jawaabaya, islamarkaasina ballanqaaday inay sidoo kale shaqo abuur uga samayn doonaan.
Qorshayaasha dowladda ee degmadu dhigatay annagoo ka duulayna ayaan ku salaynaa cadaalad iyo nagu salayn. Dee wixii naga horreeyey waa wax dee naga horreeyey oo dhibaatooyinkii dee maaragtay arrimuhu waxay ka dhaceen cadaalad darradaa bay ahayd. Laakiin annaga waxaa naga go-an, annagoo maaragtay ka duulayna qorshayaasha dowladda, inaan maaragtay cadaalad ku salayno oo dadkii maaragtay qof horta alxamdulilah baan leenahay, Ilahay baa dhibaatadii wixii nacam soo dhacay ee dhib ahaa naga qaado, Ilahay baa hadda iskale. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan xajisano. Taladu waa mar aad garanayso iyo mar aad garan weydo. Inaan garanno oo isgarab joogsano oo dhibkaan wadno annagana noo sheego, wixii fiicanna nana garab joogsado oo maaragtay aan qamcaha isqasbanno oon ka ilaalino maaragtay dhibka, inaan ka ilaalino maaragtay oon cadaaladda ilaalsano, nabadda ilaalsano, oon isgarab joogsano. Dad wadajir bay dadku wax ku gaadhaan.
Hadda ka hor xoolo dhaqatada oo halkaasi aada ugu badnayd ayaa xoolihii ay ka dhammaadeen kadib markii kimikaalada iyo sidoo kale qashinada kala duwan ay ku tuuraan Jaynuhu ay saameyn dhinaca deegaanka ku sameeyeen, islamarkaasina hadda biyo la'aan baahsan ay ka haysato bulshadaasi Ceel Baxay. Xasan Cabdi, SRTV, degmada Shiniile ee xarunta gobolka City.